Muuqaalkan ila fiiriya.
So currently we have His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Republic of Somalia.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Wuxuu soo gaaray dalka Kenya. Wuxuu ka qayb galay
His last respects.
qabanqaabadii loo sameynayay aaskii Raila Amolo Odinga.
I will invite Professor David Cordia, Bishop of the Anglican Diocese of Bondo, to take over the service.
Waa lasoo bandhigay, madaxda Africa ka qayb galaysay. Marka waxaa la yidhi, saad arkaysaan, fiiri, waa madaxweynaheeni Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Muslim ah, weliba diintana yaqaana.
Take over the service.
Wuxuu u sujuudayo waxaa weeye waa meydkii Raila Odinga.
To take over the
Daraad baan idin sheegay maalin hore, waxaan idin yidhi markii Raila uu dhintay la sheegay, waxaan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu iman, wuuna sujuudi, waa khasab, maba dhici kartaba. Xasan salaanta caadi markuu salaam waa inuu sujuudaa, khasab baa. Sujuudna Ilaahay subxaana watacaala keliya iska leh. Waa aragtaan, aan kugu soo celiyo, waxaan iska lehay maaha wax muuqdo wey. Isagoo caadi ah buu soo gelayaa, kadibna inuu madaxa saa dhaho yuu bilaabaya, halkaa laqut iska jabiyey. Marka xoog weliba isagoo khushuucsan oo day murugada iyo walbahaarka walaaca wax ka muuqdo aada yaabi, saasuu dhihi usgodi. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaahe, war odaygu maxaa helay? Waan falanqeyn doonaa. Ninkii ah Raila Odinga wuxuu noqday nin ay Kenyaankii aad ay ula yaabeen. Ninkii markuu dhintay ilaa xilligan la taagan yahay, dadkii shacabka ahaabaa tab laga dhaho yaa la waayay. Dowladda way xakameyn weydayba. Ma dhicin madaxweyne dhintay ama qof mataqaanaa waddanka ku lahaa mataqaanaa aqoon ama wax soo gashaday. Markii qofka uu dhinto, weli madaxweyneyaasha waxaa soo maray oo dhintay. Ninkii ahaa madaxweyne ugu horreeyey ayaa dhintay, Kenyatta. Waxaa dhintay mataqaanay Moi, waxaa dhintay Kibaki iyo kuwo kaleba oo muxuu ahaa iyagana jawooyin hoose hay. Markay dhintaan intee la geenayay? Aqalka baarlamanka la geen jiray. Kadib baa mataqana lasoo bandhigi jiray mataqana meydkooda, madaxda kasoo qeybgeli jirtay, buugga waxaa la seexi jiray mataqana tacsida. Laakiin Raila shacabki baa diiday, ma jirtay dhehen, wax aqal baarlaman oo la geenayo ma laha. Nyayo Stadium baa la geeyey. Markaas halkaasa yaa iskugu tegay. Marka shacabkiina halkii bay taagan yihiin, jawo ay buuqayaan. Madaxdiina waxaa loo sameeyey meel ay maraan oo ay ugu tagaan. Marka madax badan oo Afrikaana soo gaaray, uu ka mid yahay madaxweynaha maqaarsaarka ee Etoobiya, waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo Afrikaana. Intaa mataqana way soo gaareen, buug tacsida saxeexeen. Kadib waxaa loo soo gudbiyey dhankii mataqaana inay booqdaan meydkii mataqaana Raila. Dee kii gaal ahaa mataqana isaga waa sujuudayaa, lay down for respected mogta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lay down for respect. Marka hadda waxay ku leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa imaanaya, isagoo sameyn doono inuu u foorarsado si respecti ah ama xushmad ku jirto meydka Raila Odinga. Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa imaanaya marka aada moodo inuu xarameynka inuu joogo, khushuucda iyo wax ka muuqdo aada yaabi, walbahaarka hayo. Markaasaa lasoo istaagaya, markaasaa saa loo foorarsan. Marka yaa odaygii dhibaataa mataqaana haysata, dhibaatadaana ma garanayo. Horta dad ba way xaman jireen Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga diinta kama saarayo, xaashe. Aniga qofka waxaan ku arkon baan ku xugmin, waxaan ku arkin xaaraan bay ka tahay. Laakiin hay'ada dadka gaaleeyo oo nin saaxiibka ka hor la dili jiray, asaga ku-xigan u ahaa, hadda ma isma xasuusta yaa jiray oo dadka gaaleeyo la ogaa yaa jiray. Xasan Sheekh Maxamuud ku-xigeen buu kaga ahaa.
De Xasan ma dadkaasa nagu dhex qarsan miya? Ma nin muslim oo caadi eba oo aan waxba garanaynin? Horta waxba garanaynin maba ahaba. Ninkan Soomaaliya ku dhashay, Muqdisho mata wuxuu ku dhashay Jalalaqsi, Muqdisho mataqaana kusoo koray, nin diinta yaqaana wey, waa nin professor ah oo Soomaaliya. Dee qofka haddii uu joogo dee meel dadka dhan diinta ay yaqaanaan inta badan wey. Haddii qofki xataa uusan garanaynin diinta, uusan baranin, cilmi dhagoolka mataqaana ka buuxo, in loo sujuudo Alla keyrkii ay dembi tahay, weliba gaalnimo tahay, Xasan wuu ogyahay. Saasoo ay tahay, ciidanka waagii Eelcadde kusoo dhammaaday waa kii u sujuudayay. Weliba hadda tan way roon tahay, waagaa sujuuda caadi dhabaa yuu tuurtayba. Kadib markii lagu qayliyey buu iska yaradahay. Etoobiya u tegey markii hadda daamka la furayay, dhabaa waa rukuucsan yahay. Kow kasoo tag, hadda Raila waa sujuudsan yahay. War meel kale inay way jirtay xaggee ahayd? Meel kalena saas kale ahaydaan uu ku sujuuday. Marka odaygu waxaa weye dhibaata haysata. Waxaan idiin sheegay maalin lawood Railon dhiman ka hor Xasan Sheekh Maxamuud inuu Kenya iman doono. Hadda wuu imaaday tacsidan. Waxaa kaloo uu imaaday iyadana oo meesha ku jirta in heshiisyo badan asagii khilaafkii Jubbaland ka dhexeeyay lafteedana iyada mataa meesha ku jirtay oo wuu u imaaday. Marka Raila Odinga, hogaamiyihii tanaasulka badnaa oo Kenya madaxweynaha ka ahaa, markii dhan kale loo fiiriyaba, because marka hadda ninka aad fiiriso qaabka bulshada ee usoo kacday, dadka dhimanaya, dadka dhaawacmaya, dadka suuxaya, isbitaalada buuxsamay, meel la istaagaa la la'yahay, waxay kusinaysaa ninkan shacbiyad xooggan inuu lahaa. Waxay ku leeyihiin baaba hadal, Raila hadal, hadal, maxaa kugu dhacay, maxaa la aamusanta? Xilligu hadli jiray lama joogo hadda. Mataqaanaa meel kale mataqaanaa nolosha xayaatadiisii nafti meel kale jirtaa. Waxaa arkaysaan waa body meesha idin yaala, laakiin nafti way baxday. Isagana hore wuxuu yiri naarta haddii aad gasho saaxiibadaada ku salaamayo. Marka hadda meeshan haddii loo rukuucay, haddii loo soo juudiyo, haddii kaleba, ninkaas waxaa weeye howshiisii dhan kale u badata. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta mar kale dhiiqadaas weyn ayuu dhex istaagay.